Wasiiro hore uga tirsanaa xukuumadda Biixi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyeyaal soo maray gobollada Somaliland, aqoon-yahan, dhalinyaro ka qayb galay aaska marxuunka ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi.
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaa geeriyooday suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo saldalad fac weyn ahayd oo muddo 45 sanaa xilkaa hayey oo aabbihii ka dhaxlay. Waxaannu leenahay suldaanka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay Janatulfirdowse ha geeyo. Waanu tacsiidinaynaa qaranka Somaliland, madaxda dhaqanka meel kastoo ay joogaanba waxaanu leenahay samir iyo iimaan. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna waannu u ducaynaynaa in Ilaahay booskii aabbihii uu dadka ugu jiray isna uu galo. Deeqsi buu ahaa, nin dadku siman yihin buu ahaa, nin karaamalu ahaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waynaa raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Kullu nafsu daa'iqatu mowt, qof kastaa wuu dhimanaya, laakiin maanta halkan waxaa ka muuqata in dadkii reer Hargeysa, dadkii reer Somaliland, dadkii af Soomaaliga ku hadlayey mandaqadda Geeska Afrika, inkastoo uu shalay geeriyooday, haddana ay dadkii ay ka soo qayb galeen. Suldaanku suldaan weyn buu ahaa oo dadka af Soomaaliga ku hadla gobollada kala duwan iyo waddamada kala duwan ee dadka Soomaalida ku nool yihiin aad looga yaqaano. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno, maanta ducuu u baahan yahay, inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, dembigiisana Ilaahay dhaafo. Suldaan Daawud oo ah suldaanka da'da yar leh ee loo magacaabay, loo caleemo saaray inuu suldaanka cusub ee noqdo reerka iyo suldaanka dee suldaan Somaliland ku soo kordho weyn, inuu Ilaahay u dhib yareeyo xilka. Dadka reer Somalilandna Ilaahay samiriyey baana ka siiyey iyo dadka kale ee suldaanka yaqaanay ee tixgelin jiray.
Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Nin weyn oo yaa ka baxay ummadda reer Somaliland iyo geeska oo dhanba, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir, suldaankii guud ee waxaan odhan karaa suldaankii guud ee Somaliland. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin khayr badan buu ahaa, nin ummadda jeceshuu ahaa, nin samaka talisuu ahaa. Ilaahay reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba Ilaahay sabriyabana ka siiyo. Saldanadiina si gaara ayaan tacsiir ugu dirayaa. Ilaahay sabriyabana haynaga siiyo dhammaan, isagana Ilaahay jannadiisa fasiixa Ilaahay.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Ilaahay ha u naxariisto. Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Ilaahay mid dadka iyo diintiisa u anfaca ka dhigo, Ilaahayna ha u naxariisto. Dadkiina waxaan leenahay tacsi dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo qoyskii uu ka geeriyooday samriye.
Inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo aynu maanta aaskiisii joogno Allah u naxariisto, Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Suldaan Daawuud oo la caleemo saaro inankiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa ku asturo, Ilaahay subxaana wa tacaala kii jira joogaha ka dhigo. Marxuumkaana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Allah subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaan ummadda reer Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii dhammaan. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa weeyaan dadka Ilaahay saacaddu buu leeyahay qofku aan dib loo dhigaynin. Maxamed Allah u naxariisto, Suldaan Maxamed marxuumka Allah u naxariisto. Waxa weeyaan noloshuna waa sida ay tahay ee Ilaahay inoogu tala galay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo oo uu xabaasha uga dhigo rawdo ka mid ah rawdooyinka Jannatalfardows. Waxaan halkan doonaya inaan ka sheego geeri aroos buu geeriyooday. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, innagana hainooga daban, Ilaahay hainooga daba naxariisto, dembigeenna ha dhaafo. Isaga iyo ciddii ka horreysay iyo waalidiinteenna Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxa aan ku xigsiinayaa intaas dadweynaha ka soo qayb galay aaskan qaran, waan u duceey in loo duceeyo weeye.
Haddaad guriga joogto iyo haddaad dayuurad fuushantay iyo haddii aad lugaynayso, meeshaad joogtaba uga ducee. Ilaahay xasanaad buu kaaga qorayaa. Jinaasad inaad raacdo oo aad aas ka qayb gashaa ciyaar maaha. Waa laynagu amray, rasuulkeennii baa inagu amray oo loo soo waxyooday, oo waxyaabaha Ilaahay uu innaga inagu barwaaqaynayo taasi. Ta labaad, anigu waxa aan halkan aad uga mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynuhu Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu maanta sameeyey, waddooyinka la xidhay, wax walba, waxa weeyaan inaan qaranahay, inaan dalkaygii joogo oo aan nabad qabo oo aynu kulligeen nabad ku jirno oo aynu dalkan leenahay ayaan aad u dareemay. Ilaahay inta maxaan ku raadaayey ina daawanaysa iyagana Ilaahay ha waafajiyo. Waa nabadda, waa isku kalsoonida, waa dadnimada, waa muslimnimada. Intaasoo dhammi waxa weeyaan waxa inoo suurtogeliyey inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu aaskan. Ilaahay ha u naxariisto, aadna waa u mahadsantihiin.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.